Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah gudaha magaalada Laascanood oo xaaladii ugu adkeyd laga dareemayay, sidoo kale saraakiil iyo xubno ka tirsan ciidamada gaarka ee booliiska Harimcad oo xilligani ka degay gudaha magaalada Laascanood. Xamse Cabdi Barre oo amray in xabsiga loo taxaabo Garaad Jaamac Garaad Cali haddii uu diiday inuu ka tanaasuli waayo fikirka uu kula socdo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidamo ka tirsan ama ciidamo taabacsan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiy oo xilligani la wareegay qaybaha badan ee magaalada Laascanood, iyo sidoo kale xaalad colaadeedtii ugu sarraysay oo xilligani laga dareemayo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amray ciidamada gaarka ah ee boliis militari iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan Harimcad in laga dejiyo gudaha magaalada Laascanood. Gegida diyaaradaha ee magaalada Laascanood oo looga diyaargaroobayo soo dhoweynta ciidankaas, iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo horjeeda inay ciidamadaasi yimaadaan oo taabacsan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo sheegay hadday diyaaradda sida ciidamadaasi isku dayda inay soo cagadhigato gudaha magaalada Laascanood inay dhulka soo dhigi doonaan. Xaalad adag oo ka taagan gudaha magaalada Laascanood ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni oo qorsheynaya ciidamo ay geliyaan gudaha magaalada Laascanood, iyo sidoo kale tiro ciidamo ay ku diyaariyeen deegaanada Gambare ee Tukaraq ee udhexeeya ee dhacaynta udhaxaysa magaalada Laascanood iyo sidoo kale Garowe. Xaalad xasaasi oo halkaasi ka taagan iyo xaaladoo marba marka ka dambaysa cirkas kusii shareeraysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xaggay ku dambayn doontaa xaaladda magaalada Laascanood? Macquul ma tahay inay isu soo dhowaadaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Hadday isku fara saaraan labada garaad ciidamadooda gudaha magaalada Laascanood, kiibaa ku awood badan doona? Beesha Jaamac Siyaad oo xilligani sheegtay inay Somaliland ku laaban doonto haddii laga tanaasuli waayo qorshaha in la burburiyo SSC Khaatumo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabay gudaha magaalada Laascanood xilligan waxaa laga dareemaya xaalad kacsan iyo sidoo kale qallafsanaan xooggan, taasi oo u dhaxaysa cutubyo kala tirsan kala taabacsan garaadada gobolka Sool ugu sarreeya. Waa labada garaad ee Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kasoo kala jeeda beelaha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale Bahar Same. Labada garaad ayaa deegaan ahaan mid kasoo jeeda deegaanka Saaxdheer, waa Gala Dagaalka, halka garaadka kale ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu yahay garaadka beesha Jaamac Siyaad ama beesha deegaan ahaan ula gudaha magaalada Laascanood. Haddaba garaadadu xilligan waxay la kala safan yihiin Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, waana markii ugu horreysay ee garaadadu siyaasad ahaan ay kala aragti noqdaan, inkastoo markii horeba ay jirtay aragti siyaasadeed oo labada garaad ay ku kala duwan yihiin oo ah in SSC Khaatumo aana dhismi karin keligeed uu aaminsan yahay Gala Dagaalka iyo sidoo kale garaadka beesha Jaamac Siyaad Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aaminsan in ay SSC Khaatumo keligeed istaagto, haddii aanay istaagayninna faraha laga qaado aan Puntland lagu celin. Beesha Jaamac Siyaad ayaa Puntland 2007-dii ka saartay gudaha magaalada Laascanood kadib markii belihii Majeerteen ee maamul goboleedka Puntland lahaa ay si fool xun ugu laayeen gudaha magaalada. Ciidamadii ka saaray Puntland 2007-dii gudaha magaalada Laascanoodna waxaa ka mid ahaa ama hogaaminayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Mahad Cambaashe, taliyaha qeybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland. Haddaba wararka rasmiga aanu helayna ayaa xaqiijinaya in durba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu xidhiir la soo sameeyey Somaliland, aanu sheegay xaaladdu inay faraha ka baxday sidii horena aan ahayn, islamarkaasina dhowaan inuu marti soo noqdo laga yaabo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay Siciid Cabdilaahi Deni, waxaanu u sheegay in arrintan aan looga fadhiyin Deni, maamul labaad oo beesha Harti iyo maamul saddexaad oo beesha Daarood yeelatana uu muhiim yahay siyaasadda xilligan ee Soomaaliyana ay ka faa'iidaystaan, maadaama beesha Hawiye arrintaasi aanay ogolayn, madaxweyne dambe iyo ra-iisul wasaare dambe ogolaanaya aanay jirin, halka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Siciid Deni ay qabaan in maamulkan uu yahay awrkacsi ay Xasan iyo Xamse ku awrkacsanayaan, islamarkaasna sidii Shariif oo kale intay aqoonsiga ku dhawaaqaan aanay marinayn golaha baarlamaanka iyo sidoo kale golaha wasiirada. Inkastoo la ogsoon yahay SSC Khaatumo inaan dastuurka dalku marnaba ogolaanaynin in maamul goboleed laga dhigo, cid kastoo dastuurka cuskataana ay ka adkaan doonto Xasan iyo Xamse, balse waxaa biyo kama dhibcaana in maamulkan lagu cadaajinayo beelaha Daarood, islamarkaasna la doonayo maamuladooda in lagu jabiyo, lana sheegay in doorashada qofka iyo codka ay ka qabsoontay SSC Khaatumo. Firdhiya iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali waxay aaminsan yihiin fikradda in Xasan iyo Xamse loo raxleeyo wax alaalay waxay doonayaanna loo sameeyo, islamarkaasna guud ahaanba laga tanaasulo aragtiyaha iyo sidoo kale arrimaha xilligani ee ah in Puntland lagu biiro. Puntland haddaanu ku biirayno kamaanu tagneen 2007-dii, waxayna siiyeen madaxweyne ku-xigeen, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaa la rajaynayaa sidoo kale inuu garaadku saacadaha soo socda hadla, garaadka beesha Jaamac Siyaad uu ka hadla arrimahaas, islamarkaasina uu falanqeeyo siday wax yihiin. Waxaa la wada ogsoon yahay habeenkii xalay taha inay hadleen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale suldaanka beesha Warsangeli oo hal af ku wada hadlay, kadib markii Saciid Cabdilaahi Deni uu la kulmay, markii kadib Saciid Cabdilaahi Deni uu la kulmay Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaasina ay isku raaceen in uu xilligan arrintaasi ka hadlo. Garaadada beesha Dhulbahante, 14-ka garaad, arrintan ku kala qaybsan yihiin. Garaad Cabdilaahi ayaa la rajeynaya inuu saacadaha soo socda hadlo. Garaadada kale beesha beelaha Buuhoodle ee reer Hagar ayaa iyaguna saacadaha soo socda warbaahinta la hadli doona. Mid walba waxaan sheegi doonaa aragtidiisa. Ma jiro garaad, inta badan garaadada ma aaminsana aragtida in SSC Khaatumo la burburiyo, Puntlandna lagu biiro, balse waxay aaminsan yihiin aragtida ah in Puntland ay noqoto maamul madax bannaan, SSC Khaatumona maamul madax bannaan noqoto. Haddaba arrintaasi waxaa jirta arrin ka daran oo culus oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Maxay tahay arrintaasi? Haddaynu eegno, ku horeyno dhankaasi dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qorsheynaya saacadaha soo socda inuu ciidamo ka dejiyo gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamadan waxay ka kooban yihiin cutubyo ka tirsan booliiska gaarka ee Harimcad iyo boolis militaria. Labadan boolisba waxaa kala dhisay xukuumadihii kala dambeeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhisay ciidamada Harimcad, islamarkaasina uu adeegsan jiray rabshadaha iyo mucaaradka. Intaasi kadib waxaa soo baxay ama xilka ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu hoos u dhigay tayadii ciidamada Harimcad, waxaanu meeshooda ku bedelay boliis militaria oo labaduba ay boolis yihiin. Xilliganna labada dhinacba waxaa la geyn doonaa gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la ogsoon yahay haddii ciidamada boolis militaria iyo Harimcad halkaasi ay tagaan in Laascaanood ay noqon doonto mid ku qasban inay taabacdo awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka uu Cabdirisaaq Khaliif ka mid yahay waxaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda xabsiga loo taxaabo. Haddaba mucaaradka arrintaasi ka hortegaya ayaa si xoogan arrintan u dhaliilay. Markii koowaadba waxay sheegeen in duulaanka lagu soo qaaday Laascaanood aan loo baahnayn ciidamo la keeno, ciidamo ku filana ay joogaan, beesha Dhulbaahantana deegaankeeda xor tahay, Somaliland markii laga saarayeen aan ciidamo lagu taageerin, xilligan in ciidamo la keena baahi loo qabaani jirin. Cabdirisaaq Khaliif ayaa arrintan wuxuu ku eedeynaya wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo inta badan ka qayb qaata dhismaha iyo taageerada SSC Khaatumo, aadna isugu dhow yihiin Cabdiqaadir Firdhiye. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodeysaa in marba marka ka dambeysa xaaladdu ay xadhkaha goosanayso, islamarkaasina ay ku adkaatay in kolba marnaba arrintaas ay ku dhaqaaqaan ismada dhaqanka. Si kastay noqotoba, waxaad moodeysaa xilligan in magaalada Laascaanood ay wadada cagta saartay colaada dagaalka, burburka iyo sidoo kale gulufka dagaal. Xilligan aad moodin in gamasyo dhiigle lagu diyaargaroobayo gudaha magaalada. Mucaaradku waxay sheegeen sidoo kale ciidamo fara badan ayay duleedka eerboorka magaalada Laascaanood keeneen, halka Firdhiyana uu eerboorka ilaa yanta magaalada udhexaysa keenay ciidamo aad u tiro badan oo ay leeyihiin isaga ka amar qaata. Mucaaradku ciidamadii ugu tirada badnaa bay se hor usoo sheegnay keeneen duleedka magaalada Laascaanood, aandhehe eerboorka magaalada Laascaanood. Waxaanay ciidamadaasi sheegeen haddii diyaaradda ay isku daydo diyaarad sida ciidamo inay kasoo degto Laascaanood, inay dhulka soo dhigayaan inta aanay eerboorka imanin. Waxaa halkaas lagu diyaariyey lidka diyaaradaha, qoryaha suuga 37-ka iyo ciidamo hubaysan oo xoogan ayaa saaran buraleyda, islamarkaasna liifka ama shiishku saaran yahay eerboorka. Dhanka kale, dhinaca laga soo galo magaalada ee magaalada Garowe xaggeeda xigta loo yaqaano Maraaga, waxaa xilligani haysta ciidamo ka amar qaata Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka kaas. Ciidamadaas oo ku hubaysan hubka noocyadooda kala duwan ayaa halkaasi gacanta ku haya, islamarkaasna waxaad moodeysaa in Puntland ay dhinacaasi la wareegtay. Dhinaca buurta soke ee magaalada laga galo, halka labada buurood dhexdooda ilaa banaanka soke ee soo xiga dhanka dooxada Gooja Cadde, waxaa ku sugan xilligan ciidamo ka amar qaata Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale aandhehe xubnaha kale mucaaradka iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, aandhehe Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Labada ciidan ee halkani ku sugan aad bay isugu dhow yihiin, waxaanay kala taabacsan yihiin Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, waxaanay halis u yihiin inay isfarasaaraan. Ciidamada beesha Jaamac Siyaad badankooda waxay wataan Firdhiye iyo sidoo kale waxay wataan garaadkooda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Bahararsame, Qayaad iyo sidoo kale beelaha kale ciidamadoodu, sida ciidamadii reer Hagar, waxay wataan dhanka ciidamada taabacsan Garaad Jaamac Garaad Cali. Ciidamada xilligan waa ciidamadii SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa jira ciidamo baadiyaha ka soo galay. Dhanka kale, arrintan ayaa imanaysa xilli uu xalay ka hadlay taliyaha booliiska magaalada Laascaanood, aanu sheegay in ciidamada baadiyaha magaalada kasoo gelaya ama miyiga kasoo gelaya tirada badan leh ay hubka dhigaan, haddii gudaha magaalada Laascaanood lagu arko qof hub sitana madaxa laga toogan doono. Arrintani waxay sii adkaysay xaaladda, nin walbana hubkiisa ayuu la soo baxay, waa la kala shakiyey. Dhanka kale, habeen hore magaalada gudaheeda waxaa ka dhacay dil la qariyey, kaasi oo loo geystay mid ka mid a saraakiisha SSC Khaatumo. Si kastay haataba, xaaladdu marba marka dambeysa faraha ayay kasii baxaysaa.
Waanay sii adkaanaysaa. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaas ayayna geegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media.